Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa shir looga hadlayay arrimaha ammaanka ka furay magaalada Muqdisho. Shirkan xaaladda amniga lagu lafagurayay ayaa waxaa shir gudoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, iyadoona arrimo badan oo dhanka amniga looga hadlay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa ka hadlay shirka, isagoo ku dheeraaday arrimaha amniga iyo xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale dhibaatooyinka burcadbadeeda ay ku hayaan xeebaha dalka.
Dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed markii hore waxaa lagu eedeyn jiray in burcadbadeed iyo dhibaato ay ka jirtay dalka Soomaaliya. Marka xafiiska Deputy Prime Ministerga kulamo oo bilo ah ayaa ka dhaca, kulamadaasna waxaa looga hadlaa sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka badda weyn oo Soomaaliya ay leedahay ay ka dhacdo. Dhibaatadaas waxaa ugu weynaa burcadbadeednimada iyo sunta iyo waxyaabaha dalka iyo dadkaba waxaa u geysanaya oo badda lagu soo daadin jiray. Waxaan isku daynay anigu wasaaradda cadaalad ahaan sharcigii burcadbadeedda iyo afduubka badaha inaan horumarino, sharcigaas oo hadda wasaaradda cadaaladda ay soo gebagabaysay oo aan rajaynayno inaan la wadaagno dowlad goboleedada dalka.
Xasan Macalin Cajaa'ib, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.